Guys, muuqaalkan waa soo dhigayaa. Ma aqaan xilliga la xiri doono, xilliga aan la xiri doono xitaa ma aqaan. Qalad baan sameyno, sax maan sameyno, I don't know, like video waa soo dhigaa, okay, 'cause xalka ugu wanaagsan ahaad sameyn karo tan waaye mid.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin, saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbaa joogtaan, soo dhawaada halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sawir ruux kombaad kusoo aragteenba. Gabadhan yar aad u jeedaan waxaa dhashay gabar kale ama haweeney lagu magacaabo Farxiga Hafturki oo dadka u yaqaanaan, muddooyinkii u dambeeyana ku noolaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Nairobi ayaa maalmahan waxay noqotay meel la isku ugaarsado oo dad lagu afduubto, dad lagu handado. Adiga wejiyo cusub ayay magaaladu yeelanaysaa. Inkastoo meeshu ay tahay meel ay dowladii wadanku ka jiro iyo caasimadaba, haddana xaaladaha maalmihii u dambeeyey laga soo warinaya ayaa waxay noqotay mid cabsi badan ku abuureysa dadka Nairobi raba ama rajo kale inay magaaladaasi ku noolaadaan, deegaan, business ama waxa firtinka waxa u ahaadaba. Hase haatee markii maalmahan dambe lasoo wariyo muuqaalo la xiriira in qof hadduu qof TikTok wax ka dhaho gacan lagu dhigaayo, video laga duubaayo, qofkii qof difaaca, adiga xaaladdu cabsi ayay gashay. Marka gabadha waxaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey beesha ay ka dhalatay iyadoo isku dhacsanaayeen, kadibna markii dambe waaba la waayay. Gurigeeda ayaa dadaan loo aqoonin kusoo weeraray, guriga ayaa laga kaxaystay. Muddo waxaa laleeyahay ilaa iyo 4 cisho, 3 cisho, jaani cirib halka ay dhigtay lama haayo. Hadda marka aynu eegna, Hafturkina waa hooyo korinaysay caruur shan, I think, inay yihiin oo kala duwan. Markaas ayada waxay u ahayd hooyo iyo aabbo. Iyadoo dhibaatooyinkaasi wajahaysay ayaa haddana caruurtii laga dhex bixi iyado. Marka gabadheedii ayaa maalmihii u dambeeyey aad fariimo dadka Soomaaliyeed ugu diraysay oo lahayd: "Hooyaday meel kuma sheegno oo waan la'nahay, cid walboo nagu caawin karto hooyadeen, dadkii afduubtay ama dadkii guriga ka kaxaystay inay nagu caawiyaan oo hooyadeen inoo soo daayaan. Hooyo la-aanteed wax socon kara malahan," ay leeyihiin. Waana sax, hooyo waa udubdhaxaadka iyo tiirka qoyska markaasi dabcan lagu nool yahay. Meeshay hooyo joogin way adag tahay meeshaasi in farxad iyo nolol dhammaystiran laga helo. Marka Farxiya waxaa jiray dhowr muuqaal oo horey usoo duubeysay oo ay leedahay dadkii hore waxay iguma qaban. Iidla Yare iyo ayada marka xurguf ka dhexeysay oo maalmihii dambe baraha bulshada xoogaha fariimo aan hagaagsanayn isku marinayay. Marka waxaa arrinta ku timid in Iidle uu Daahir Calasow ay isku dhaceen, uu caayay, kadibna habeen la qabtay Iidla Yare, laga duubay muuqaal uu leeyahay Daahir Calasow waa qaldamay, cafi. Kadib baaritaanadii iyo sheekadii ayaa waxay noqotay mid daba dheeraatay oo kiisaskii ayaa wejiyo kala duwan yeeshay. Marka dad qaar waxay lahaayeen haddii Farxiyo ay difaacaysay Daahir Calasow, waa in uu kasoo bixiyaa gacanta ay markaasi ku jirto. I think Daahirna haddii uu dhaqdhaqaaq sameeyo in gabadhaasi uu kasoo dayn karo dadka markaasi haystaan, laakiin waxaa loo badinaya inay yihiin dad ehelkeeda ah oo guud ahaan markaasi dadka Kenya degan iyo gaal jecelka ama dagoodiyaha waxaa la isku yirahdaa Saransoor, magacaasi ayay wada wataan. Marka anyway, muhiimaddu waxay tahay in hooyadaas carruurtaasi loo soo celiyo si aysan baylaha oga noqon. Sababta gabadha ugu roon, I think inay 18 age tahay, haddana way adag tahay mas'uuliyaddaas oo inay wada qaadi karto, in ganacsigii hooyadii lasii wado, noloshii guriga lasii wado, xoogaha way cuslaanaysaa. Marka waar idinku daawadayaal, maxay idila tahay waxa ka socda maalmihii u dambeeyey magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, xaaladaha cusub ee markaasi dadku ay wajahayeen? Fikirkaaga waa noo muhiim, adigoo nagu reebaya qaybta faallada ama commentiga, muuqaalkana oo sii share gareeya asxaabtaada. Haddaad channelka cusubtan, waxaan ku leenahay channelka waa channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furosaad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update ka ah waan halkan had iyo jeer kugu soo gudbinayno. Aad baad umahadsantiin. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladan kooban iyo sida ay markaasi dadka u hadalhayeen dhacdadan oo aad baraha bulshada u qabsaday. Xitaa Iidla hooyadiis ayaa jir la sheegay in ay kiiskan ka hadashay oo ay Daahir Calasow u dhaaranayso, ay leedahay wiilkeyga. Iidlana waa iska qof maskiin ah, laakiin maskiin aan dantiisa garan waayo. Waxaa loo baahan yahay markaasoo kale inuu caruurtiisa iyo howlihiisa isaga u gaarka ah inuu gaar ka yeelo oo iska daayo guud ahaan dadkan social media. TikTok hadda waxau noqday coins iyo gifts-kas la bixinayo, qof u caay, qabiil u caaya lagu leeyahay, adigana ku sumcadilmaysaa, riskina waa u gelaysaa. Marka wax aad riski u gelayso marnaba noloshaada markaasi irsaaqad ka wanaagsan Allah markaasi isii ayaa la yidhahdaa, laga ducaystaaba. Wax aba halis u gelaysa haddaad ogtahay inay waxaan cabsi kaaga imaanayaan, marnaba madaxa gashan oo ha gelin. Aad mahadsantiin daawadayaal.
Guys, muuqaalkan waa soo dhigayaa. Ma aqaan xilliga la xiri doono, xilliga aan la xiri doono xitaa ma aqaan. Qaladaan sameyno, sax maan sameyno, I don't know, like video waa soo dhigaa, waa soo dhigaa, okay? Cause xalka ugu wanaagsan ahaad sameyn karo tan waaye, mid kale ma lahan. Qof kasta aa wuxuu leeyahay arrintan wayna weyn tahay, okay? So hooyadii xali way xiranta, ilaa hadda waxay xiran tahay ma garanayo. I think hooyadii waxay u xiran tahay Daahir Calasow muxuu cilaaqaad idin dhex maray ee u xiran tahay ilaa hadda, okay? Hooyadii waxay galabsata ma lahan, dagaal oo gacan may sameynin. Haddii ay noqoto hadal halkan laga hadlayo, dadka dhan way wada hadleen. Hadda way xiran tahay. I think meeshan waxaa ka socdo xifaaltan, waa la xifaaltamooya. Qofka dhexda ku dhumayne waa hooyadii dhexda ku dhuntay, maadaama uu xalay Daahir Calasow dhahaa aftuurka ma xiran tahaa, waa soo fasaxaya. Maadaama uu dhahay xalay iyadoo lasoo fasix rabo baa lacag la dur saarto oo la daldhahay afturki haa mabixiiso hanoo xirnaato. Mana garanayo dadka hooyadii dacweeyey, dadka u xiranta ilaa hadda mala garanayo. Cause haddii ay abti iyo dhalinyaro arrintiis noqoto, dadka xitaa mishinka sameeyey ma lasoo qabanin lahaa meel keenimo. Hooyadiina mishinkaasna shaqo ma ku lahan, waayo aa loo xir iyada? Wax kale ay samaysa malaha. Haddii hadal ay tahayna dadka wada hadla kulligood maa lasoo qabto. Hooyada ilaa hadda way xiran tahay, guys. Waxaan u xiran tahay waa xifaaltan, rag baa xifaaltamooyo, iyadaa meesha cadaalad daro iyo dulmi ku xiran. Videogan ma aqaan xilli la xiro darana, waa soo dhigaya. Wassalaamu calaykum.
Afarta xaboo gubatoo Gaaljecel ah, Gaaljecel ma matashiina. Baktiga ah, afka iyo carabka kansara idiga soo baxay. Ilmahayga ii dhiga waryaa. Aniga ilmahayga anigaa soo korsada, hooyaabo eh. Hal maalina wiilasha idinka aad afka ku haysaan oo wiilasheena ilmo egne, wiilasheena ilmo ku dayacay, hal maalina ma aadna ka soo hadlin, hal maalina sabarkooda ma soo qaadan. Aniga naagnimadeeda kusoo korsaday waa naaga garbahayga taagan iyo nin korkayga ka waxayna ciyaalka arkaysay. Waryaa, aniga laba qoom dhan oo maanta Hawiyo Hiraab ah iyo maxayda Digil Mirifle oo maxayda Geladiye baa wax u dhalay. Weligoodna ay meel iima soo fariisan, weligoodna ma hadlin. Laakiin idinka ilmahaygaad afka ku haysaan, carabka iyo afka kansara idinka soo baxee, ii dhiga ciyaalka. Asalaamu calaykum, waa idiin salaamay dadka leega beer meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan rabaa toddoba Gaaljecel meeshan, Gaaljecel weyn inaan kala hadlo. Afarta xaba ii wadato, waa mahadsantihiin, I love you. Afarta xaboo gubatay oo shiyaadhiini insiyada ah oo baktiga ah, 4 laa saac aniga i daba taagan oo hafturkiiba hadalkeeda iyo afkeeda iyo furuurteeda fiirinayo. Waryaa, waa baahan tahay, bababa khuluxaa la siiyey. Waraa, maalinaa baahanahay waa soo maray, laakiin waxba ii qabaneen. Maalinaan aniga idii baahanahay waa soo maray oo xaalad adagaa ku jiro baad ii hiili weydeen. Soomaaliyana ii hiilaysa. Maantana gabar qabiil inaa iga dhigtiin habarteeday ka tahay, gabar qaranahay ani. Horta waxaad igu haysataan gabar qabiil noqo, Hawiye caayaad igu haysataan, laakiin Hawiye macayna ani gabar qabiilna ma noqonaay. Haddaa idiin sheegaya, dhagaha ku dhuqaysta. Jooskayga anaa iskale, xuriyadeeda anaa iskale. Aniga Hawiye bilaan ahay, saacas ka bilaabato cid wax iga bedeli karta ma jirto. Taas waa taas. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka ilmaha aan u dhalay oo ilmahayga afka lisaanka ku haaya, carabka Allah idigu gooye kansar, carabka Allah idiga soo saara kansar. Aniga laba nina u dhalay ilmahe, idinka dhal idiima dhalin, jufadaa tihiin. Aniga baktiga uma dhalin ani ee waxaan u dhalay laba nin baa u dhalay. Labadaas ninna banaankaasay iga mareen. Ilmahayga anaa dhexda u xirtaa aa korsaday. Hal maalin intaa meel soo fariistay sabarkoodana sooma qaadanin, magacoodana kama hadlin. Taa waa taa. Waxaa dhahdeen ilmaheena aa lagugu dayacay, aa qareerka keena haddii ilmaheena lagugu dayacay, ilmo ilmo ilmo. Waryaa, aniga hal maalin aniga gabadha curudeeda waa naag Habiyo Hiraab oo Mudulood, ma fahmaysa? Abgaal Cismaan eh. Hal maalin inaa meel usoo fariistay Abgaal waxba kama sheegin. Hal maalin inay meel iisoo fariisteen ma aysan caanin. Gob gob dhasho waaye. Waxaa kuu soo hartay, war qabiilka dhan cunugayga, wiilkayga wuxuu ka dhashay cid dhan, qoomiyad dhan oo lahaa Digil Mirifle, waa nin Galadii ah. Hal maalin intay meel iisoo fariisteen maysan ii caynin, mana caynin. Wiilkeena hooyadiisa ay dhahaan duco iyo amaano iskee daraan. Waxa idinka idiinka soo urayana waxay tahay bakti. Waxa idinka idinka soo uraya shaadhiini insiyaa tihiin, jaahiliinaa tihiin. Haaf Turki baa indhihiina saa u kor wareegtay. Soomaalida dhana idiila yaabtay oo qof kasta wuxuu leeyahay haaf Turkiya maxaa qaldan? Maalin kasta ciddaa waxay kugu dhegan yihiin. Munaafiqiinaa tihiin. Waryaa, maalin kasta baahiya meelahan iisaa saaraysiin. Ma baahni ani. Sanka waxa igu jiro waa dahab. Waryaada, sanka waxa igu jiro waa dahab, dhegta waxa igu jiro waa dahab. Naag wada dahabaysanaya nolosheedana naag iska adagaata waa iyaabadiin. Waxaa leedihiin dadka waxaa tihiin qaracsanoo haaf Turki say Nairobi isku haysaa dhehaysin. War Nairobi ana cid oo bil igu siisan ma jiro. Naagnimadeedii, afkeyga iyo xooggeygaa ku kaystaa. Xitaa aniga afkeyga hoose kuma shaqeeyo, xalaal xataa uguma shaqeeyo. Wixayga waa isku xirxirtay, naag isku xiratay oo.
Oo 9 sano saa isku xirato, nin miyaa wax soo urooya dhahda ahay. Naagnimadeeda ilmo ku korsato, ilmahaygaad afka ku haysiine, afka kansara idiga soo baxay. Ilmaha idhiga nacallaa idiigu taalo. Waxaad tihiin dad waalanoo wada wareersanoo Ilaahay ka wada furtoo shayaadiini insiyo qabiil dartiisa naarta jahanamo ugu wada aruuraya. Waryaa, idhiga, idhiga. 4 ilaa saaxay haysana ilmaha idinka aan amaxeeda abti u tihiin, xitaa way idin kiraahsadeen oo adduunka magac Gaal Jecel markay maqlaan way qararacmaa. Waryaa, kuwaan idinka abti u tihiin, kuwaa dhasheen iskaba dhaafe. Waryaa, shayaadiini insiyaa tihiin, iga dhamaada, iga dhamaada, iga dhamaada, iga dhamaada. Qabiiladii kaloo Soomaaliya idigu yaabday, idiina fajacday. Acuudu billaah. Waryaa, hay cunina, idhiga. Aniga naagka Habiib bilaa hadda idin leeyahay. Ani waryaa gabar qabiilnama noqonayo, gabar qarana ahay. Maantaa ku leeyahay, beriyaa ku dhahaa. Naagaha meelaha ka qaxaxayna, ilma, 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 4 la saac ilme. Waryaa, ilmo waaweyn oo waxaad aragteen garabkayga taagan oo iga dhedheerna. Waryaada, ma TikTokaa laga soo koriyey mase idinkaa koriseen? Anaga naagnimadeeda kusoo korsaday.